Waa hagaag. Maxkamadda dastuuriga ee dalka ayaa maanta soo saartay qaraar ku aadan khilaafkii ka taagnaa xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer number 14, oo siyaabo kala duwan qaraarkaasi soo baxay hadda ay u arkayaan shacbigu iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Haddaba qaraarkaasi dadka qaarkood ba dhan ka istaageen. Si aan xog rasmiga uga helno, faahfaahin dheeriyana aan uga helno, waxaa garabkayga badi xilligan fadhiya garyaqaan Muwaarig Ibraahim R oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala amba ku sugan gudaha Hargeysa, isla marxaantana si weyn siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha sharciga ugu dhuundalala. Garyaqaane, soo dhowow. Bal xeerkan haddaynu eegno amba qaraarkan aan idhaahda ka soo baxay maxkamadda, bal haddaynu dul istaagno, muxuu ka dhigan yahay?
Qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay runtii maanta soo baxay, haddaan nuxurkiisa runtii aan ka hadlo, bal wuxuu ku saabsan yahay toddoba qodob buu ku saabsanaa qaraarku. Lix qodob baa runtii nuxurka ugu muhiimsan ahaa. Qodobka koowaad horta oo qaraarku soo baxay ee muhiimka waxa weeyaan, gartu aqbalay ama dacwadu aqbalay maaha dacwaday u soo gudbiyeen kooxdii baarlamaanka ka socotay. Wuxuu aqbalay dacwadday u soo gudbiyeen muwaadiniintii 24-ka qof ahaa, dacwadoodu aqbalay. Tii kooxdii baarlamaanka u soo gudbiyeen muu qaadan. Waa qodobka koowaad, halkaasuu taabanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan baarlamaanka wuxoodii meel buu iska dhiga. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa inuu dhaqangel yahay xeerka wax kabeddelka iyo kaabista ee furashada ururada xisbiyada iyo ururada ee nambarkiisa la idhaahdo 1411. Xeerkii laysku haystay ee muranku ka taagnaa ee baarlamaanku hadda ay lahaayeen dhaqangal ha noqdo ee madaxweynuhu soo celiyey, magaciisa waxaa la idhaahdaa xeer 1421. Kan uu ansixiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay ansixisay ay leedahay waa dhaqangalna, magaciisa waxaa la yidhahdaa 1411 ayaa la yidhahdaa. Waa xeerkii hore. Maxkamadda sare waxay dhaqangal ka dhigtay xeerkii hore ee hore u jiray ee 1411 ayay dhaqangal ka dhigtay oo tiri kaasaa shaqaynaya. Kii loo soo gudbiyey muranku ka taagnaa ee baarlamaanka qayb ka mid ay soo gudbisay, madaxweynuna uu isna maxaa hawshiisu ay ka dhex socotay, totally ka meesha uu ka saaro, uu tuuray isaga oo dhaqangalkaasi ma aha. Qodobkaasi kaasuu caddaynaya. Weliba wuxuu ku sii caddeeyey qodobka gudihiisa si loo ogaado kaasi inuu dhaqangal yahay. Wuxuu yidhi qodobkaasoo xeerka gudihiisa qodobkiisa lixaad uu sheegaya faqridiisa shanaad inay ururadu ay runtii muddaxiloodkoodu ay 10 sano tahay. Marka xeerkii hore qodobkiisa lixaad baa sheegayay, laakiinse xeerkan imika laysku haystay waxa uu qodobkan ku sheegaya kiisa sideedaad ayuu ku sheegaya. Macnaheedu markaa waxa tahay xeerkii hore qodobkiisii lixaad faqradiisii shanaad ayaa dhaqangal ah oo 10 sano ka dhigaysay. Qodobka muxuu ahaayey saddexaadii iyadana qodob muhiimu ka hadla oo wuxuu yidhi xeerkii hore marka laga hadlayo, waa xeer 14-kii muxuu ahay 11 laga hadlayo, waxa uu sheegaye in marka la qabanayo doorashada ururada la qabanayo, xisbiyada la qabanayo, waxa ku lamaanada ku sidkana dowladda muxuu ahay dee golaha deegaanka doorashadooda. Tiibuu kala qaaday oo wuxuu yidhi qodobkii taa sheegayey oo ahaa qodobka muxuu ahay markaa lixaad, qodobkaasi waan laalay, meeshaba waan ka saaray, doorashadan waxay noqonaysaa mid toos ah. Taasna waxay ku caddaynaysaa xeerkan dhaqangalka ahee laga hadlayaa waa xeerkii hore, maaha kii imika laysku haystay. Kaasi meeshaba maxkamaddu way ka saartay. Qodobka afraad wuxuu sheegayaa marka laga hadlayo habraac door loo maraayo, qaabka ururadan u soo baxayaan iyo hanaanka loo marayo, iyadana wuxuu sheegay xeerkii hore ee 1411 in la raacayo. Qodobkiisa markaa lixaad ee isaguna sheegaya siday ku soo kala baxayaan ururadu, urur kasta gobol kasta inuu ka haysto maxaa ugu yaraan 20%, saddexda ugu sarreeya inay soo baxayaan. Hanaankaa uu qodobkaasi dejiyey ayaa iyadana raacaya. Taasina waa qodobkiisa afaraad. Qodobkiisa shanaadna waxa uu sheegaya oo uu leeyahay, waxa uu leeyahay waa in la diyaariyaa muxuu ahaaye tallaabooyinkii lagu gaadhi lahaa in lagu muxuahaye lagu la furo ururada la furo. Oo qodobkaasina wuxuu sheegayaa dee in go'aamadii iyo xeerarkii loo baahnaa la bedelu sheegaya. Qodobkiisa lixaadna waxa uu sheegayaa in dhammaan ciddan is haysa, cidday khusayso oo dhan, hadday noqoto muxuu ahaaye madaxweynaha, urur, xisbiyada, mucaarad, waxay noqoto iyo baarlamaankuba, wixii doorasho ku saabsan xeerarka doorashooyinka ee khuseeya loo raaco. Haddaba marka halkaa aad sidaa u eegto oo lixda qodobba aad eegto, waxa kaaga soo baxaya oo runtii go'aankan uu xambaarsan yahay waxa weeyaan: kow, horta qodobkiisa koowaad uu xambaarsan yahay, waxa uu leeyahay baarlamaana go'aan dacwaddaadii soo gudbiseen dacwad saxa may ahayn. Waana runtii go'aan aad u fiican arrintaasi, sababtoo in la yidhaha haddii maxkamadda ogolaan lahayd dacwadooda ogolaan lahayd Oo iyaga kooda ay qaadan lahayd, waxay ma lahayd mar kasta xubnooyin ishaysto oo baarlamaanka golaha wakiilada ka tirsan inay qaarkood maxkamadda u soo cawdaan oo mar kasta la isqabsado oo markaa kiisku aanu istaaginba. Waxay noqon lahayd wado furantay oo runtii dhib u keeni karta markaa golaha wakiilada, baarlamaanka guud ahaanba. Marka taa uu soo afjarayo, maadaama aanay dacwo dastuuriyo si saxa loo soo gudbiye aanay noqon, wuxuu yidhi already iyada meesha uu ka saaray. Dacwaddii ay muwaadiniinta kale u soo gudbiyeen ayuu asal ka dhigtay, taasaanu go'aanka ku soo saaray. Waa qodobka kuwaad nuxurku xambaarsay. Marka waxa weeyaan go'aankii qoladii ay soo gudbiyeen baarlamaanka ka socday waa uu joojiyey qodobkaas. Waxa kaloo iyadana muhiima uu tilmaamaya oo waxaad moodaa go'aankan la soo saaray qolo kasta dhinac buu uga farxiyey, qolo kasta dhinac buu uga farxiyey. Qolada mucaaradka uu ka farxiyey dhinac markaad ka eegto, wuxuu kaga farxiyey waxa weeyaan wuxuu dhaqangal ka dhigay xeerkii hore kii la isku haystay, dhaqangalka muu dhigin. Si cad baanu halkaa ugu sheegay oo yidhi waxaa dhaqangala qodobka 14 maxaa 11 ba maxaa ahaye ayaa dhaqangala. Taas markaa waxaa halkaa ay ka saaraysaa xeerkii dambe inuu dhaqangal yahay, xeerkii la isku haystay inuu dhaqangal yahay, oo halis badan buu ku hayay xisbiyada. Oo muxuu ku hayay? Kow, qodobkiisa sideedaad xeerkii hadda la isku haystay wuxuu sheegayaa xisbiyada intaan doorashada madaxtooyada iyo haddii iyadoo la gaadhin ay ka dhacdo, muxuu ahaa, leesaka uu ka dhaco, totally kama qaybgeli karaan, waxay noqonaya xisbiyo ku meel gaadh ah ayuu ku tilmaamaya. Marka arrintaas qodobkaa halis buu ahayo, haddii in yar ay wakti la yaro dhaafto waktigii loo baahnaa, totally waxay ka baxeen xisbinimadii, kumeelgaadh bay noqonayaan. Qodobkaas halis buu ku noqonaya.
Kumeelgaadhna doorasho ma gala madaxtooye.
Ma gala kumeelgaadhna doorasho madaxtooye ma galayo. Marka qodobka halista horta kiimka la isku haystay uu ka jiray go'aankan meesha uu ka saaray. Qodob kale halista ku jiro qodobka 25aad oo tilmaamayey maxkamadda sare inay leesaka kala noqon karto xisbiyada qaranka haddii lagu soo ogo dembiyo xeerka uu sheegay. Taasna halis bay ku ahaydoo haddii xisbiyada qaar dastuur jabin lagu soo eedeeyo leesakaba waa laga qaaday. Qodobkaasna meesha waa laga saaray. Qodobka kale meesha laga saaray waxa weeyaan xeerkii laysku haystay hadda wuxuu abuurayay gud aan madax bannaanayn oo any time uu eryi karo madaxweynuhu. Taasna halis waxay ku tahay ururada soo baxaya ayay halis ku tahay madax bannaanida guddida, maadaamaanu xeerku aanu caddaynin inay soo baxaan cid ay xukuumaddu wadataa. Marka xeerkii hadda laysku haystay halistu kulaha xisbiyadahooda qodobada ugu waaweyn kuwaasay ahaayeen. Marka xeerka go'aankan maxkamaddu soo saaray xeerkaasi laysku haystay gebi ahaanbaa meesha uu ka saaray, xeerkii hore aan qodobadanba aana ku jirin ayuu meesha keenay. Marka dhinaca markaad ka eegto nimanka xisbiyada ahaa waxaad moodaa dee xeerkii ay diidanaayena in la yidhi kaasi muxuu haba yaraatee ma jiro in la yidhi, isla mar ahaantana halis buu ku keeni lahayo halistiina meesha laga saaray. Dhinaca markaad eegto xukuumadda lafdigeeda go'aankan wanaag iyadana farxad buu u keenay. Oo muxuu u keenay? Dee qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa golihii deegaanka ee xeerkii hore iyo uu isku sidkay iyo doorashada xisbiyada meesha uu ka saaray. Haddii qodobkaa la day lahaa oo qodobkaa aan laga saari lahayn meesha, maxaa iman lahaa? Doorasho ururo qabsansa inaanay jirteen, maadaama golihii deegaanka doorashadu aanay soo dhoweyn oona imika dhacayn. Waxay imanay markaa waxay noqonaysaa yacni la yidhaahdana waxa la qaban karaa doorashada ururada iyo markay ku sidkantahay deegaanka, waxaa iman lahayd inaanay ururo fursho aanay jiri lahayn. Tii meesha uu ka saaray oo wuxuu yidhi waxaa la gelaya doorasho toos ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan xukuumaddu arrinkay rabtay ee in ururada la furana waxaad moodaa go'aankan maxkamaddu uu taageersan yahay. Oo qodobkiisa muxuu ahaaye markaad eegto shanaad eegto, waxa uu leeyahay ururada sidii loo furi lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa waa in la sameeyaa. Oo dhinaca markaad ka eegto dee wuu ka farxinaya ciddii rabtay urura inay furtaana uu ka farxinaya. Sida oo kale hanaankii ururada lagu furan lahaa marka laga hadlayana wuxuu yidhi kii hore la raacaya, oo kii horena uu ka fududaayo, qaabka loo raacayo waa qaab fudud bu ahaa. Marka taas laftigeeda waxay tilmaamaysaa ururadii in la furanayo. Qodob kalea isna runtii meesha ku jira oo qolada baarlamaanka lafdigooda marka la eegto qodobkan maxkamadda sare dhinac buu ka raaligeliyey, oo wuxuu ka raaligeliyey dee marka la rabo in la dhaqangeliyo ururo furashadii la dhaqangeliyo waxay u baahan tahay in wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka, in xoor cusub oo la sameeyo ku saabsan sida doorasho toosa loo qabanayo, in xeerkan laftigiisa 14kan hadda maxkamaddu sheegayso wax kabedel waa inay ku sameeyaan iyo kaabis baarlamaanka ay ku sameeyaan. Maxkamadda go'aankana waa eedo, waxay tidhi tallaabooyinkii lagu dhaqan gelin lahaa waa in la qaada oo koy ka noqonayso xeerarkii wax laga bedelo. Taa macnaheedu waxa weyn baarlamaankii dib bay ugu noqonaysaa hawsha, golihii wakiilada dib baa hawlii ugu noqonaysaayo waxaa laga rabaa xeerarkii doorasho lagu qaban lahaa, tii doorasho toosa lagu qaban lahaa iyo qaabkii loo geli lahaa wixii hore inay dejiyaan. Dee qolooyinkii ururadii socday ee lahaa ururan furaynana waa kan qodobada qaar, qodobka muxuu ahaye afaraadi wuu furayaa iyagana, wuxuu leeyahay bahlada ururadii waa idiin furayin. Horta markaad qaraarka aad eegto Waa qaraar qolo kasta dhinac ka raaligeliyey. Hadday noqoto qoladii lahayd muxuu xeerku dhaqangal maaha, xisbiyada wuxuu yidhi dhaqangal maaha kaniyo kii horaa dhaqangala. Hadday xukuumaddii rabto ururayna furto ahaato, wax waa furan kartaan, laakiinse mushkiladdii la isku haystay weli xalkii lama hayo. Mushkiladda la isku haystaa waxa weeyaan meesha taallaa, ururadii waanu furanaynaa, waayahay, 6 bilood ka hor baa la furaya ururadii. Marka la bilaabo furitaankoodii, waxaa ku soo xigtay doorashadii madaxtooyada. Haddii labadii isa soo galaan oo tanoo socotay taasi isoo, sababtoo 6 bilood gudahood baa la rabaa in lagu diyaar garoobo doorashada madaxtooyada. Sidoo oo kale waxa lagu diyaar garoobaya, lagu qabanaya tii muxuu ahaay, lagu qabanayaa diiwaangelinta ururada. Labada in isku waqti la wada qabto, si ay isu qabanayaan iyo qaabka loo wada qabanayo waa arrin u baahan in laga wada hadlo. Marka markaad eegto nuxurka go'aankan aad eegto, runtii anu waxaan u arkaa go'aan gud maxkamadda ay soo saartay go'aan qurux badan waan u arkaa. Waxaan ugu arkaa masaladan laisku haystay maahayn arrin sharci oo keliya. Yacni maxkamaddu arrin sharci oo keliya hadday ka garnaqdo, maanta waa la isqabsan lahaaba. Sharcigiina way eegtay, xalkiina way eegtay, qolo kastana waxba u soo dhaweysay. Markaa meel dhexoo labadii qoloba ay leedahay war waa kana sidan ku wada shaqeeya oo isu imaada. Baarlamaankuna xeerar baa looga baahanya inuu dib inuu wax ka bedelo. Madaxweynihii waxaa loo baahanya inu xisbiyada u yeedho oo isla eegaan, war doorashadii madaxweynehana waan qabanayaa, kuwana ururadiina waan furaya, siday isu qabanayaan oo isu qabadsiina. In laga wada hadlo, laisu imaado ayuu go'aankan sheegaya. Soo maad garan? Waana sidii loo baahnaade oo qolo kasta in la yidhahdo war de wax waad leedahay, qoladan kale waxbay leedahay. Marka ha la isu imaado, ha la wada hadlo, ha lagu ado technically sidii doorashada doorashooyinka loo qaban lahaa. Marka go'aankani wixii ku saabsan sharci waa uu ka hadlay, wixii technicala ee laisku haystayna wuxuu dayay dadkii khusayso inay ka wada hadlaan oy ku heshiiyaan. Markaasaa markaa waxay imanaysaa doorashadii loo baahnaa. Marka runtii waxa aan ku soo gunaanadaya, waa laga yaabaa sharciyan marka meelaha qaar faqraadka qaar adeegto inay su'aalo sharci ka iman karaan, laakiinse waxaasoo dhan runtii aanu arko inay ka muhiimsan tahay. Maanta waxaynu marayna waqti aad u adag oo khilaaf badan uu taagan yahay. Waa khilaafkii ugu adkaaya muddooyinka u dambeyna soo mara ayuu ahaa. Khilaafkaa runtii qaabka looga baxayo, weliba qaab sharciyo dee macquulsan looga baxayo, waxay u baahan tahay fikir badan iyo caqli badan. Waan ugu hambalyaynaya maxkamadda sare runtii inay fikir noocaasa ay keento, laakiinse mas'aladu may dhammaanin, xalkuna weli mu dhammaan. Xalku xisbiyada iyo madaxweynuhu u yaallaa inay ka wada hadlaan, mushkiladda xaliyaan, ku heshiiyaan sideebaa loo qaban karaa ururadana loo furayaa, tii madaxtooyada loo qaban karaa, doorashada tooskaa loo qaban karaa, sidee isu waafaqi karaan, sidee baa loo kala horeysiin karaa. Waa qodobo aad u muhiima, laakiinse arrinta waxay noo iftiimisay oo go'aankan iftiiminayaa in ururadii la furo, ururadii iyagoo diiwaangelintu ay socoto, madaxtooyada marka ay gaadho waktigeeda lagu qabto. Sababto qodobka lixaad ee go'aankan wuxuu tilmaamayaa in loo raaco xeerarka doorashooyinka wixii ku saabsan doorasho. Xeerarka doorashooyinka muddo xileedka madaxweynaha way xadideen, guurtida way xadideen, kuwa barlamaan, kuwan xisbiyada way xadideen. Marka waa in qolo kasta macni waqtigeeda lagu qabto ayaad moodaa inuu runtii tibaaxayo qodobka laftigeedu. Marka haddii ururada imika la furo, waxay imanaysaa ururadii diiwaangelinta ay socoto, tii madaxtooyadu ay gaadho, waxay noqonaysaa marka saddexda xisbi ee keliya jiraan ay ka qayb galaan. Go'aanku hadda sida u yaalla, yacni waxa oo xeerkii hore marka aad raacdo, waxaa ka qayb geli kara doorashada waqtigaa imanaysa saddexda xisbi ee xisbi ahaan loo aqoonsan yahay. Marka waxay noqonaysaa marka doorashadaasi dhammaato in markaa laga doodo sidii loo qaban lahaa, muxuu ahaayey, doorashada tooskaa loo qaban lahaa. Ciddaa waqtigaa timaadaa inay muxuu ahaayey ay runtii ay fikrad sida loo qabanayo, qaabka loo qabay ay runtii ka doodo. Laakiinse xalka imika kusoo dhow waxa weeyaan in ururadii la furo waqtigooda, diiwaangelintii la sameeyo, diiwaangelinta oo socoto tii madaxweynaha la qabto, ciddii markaa ku soo baxdaa saddex xisbi iyadoo ay qabato. Qaabka hadda ay fikraddu u socotaa waa qaabka. Mar kastana waxay ku xidhan tahay xeerarka ayay ku xidhan tahay baarlamaanka iyo si wax uga bedelaan. Sababta wax kabedel hadday imika sameeyaan, wax kabedelkaasaa muujinaya waxaan sida loo qabanayo. Haddii kale doorasho toosa xataa lama qaban karo ilaa xeerkeedii la sameeyo, qaabkii loo gelaya la sameeyo, sida loo tartamaya la sameeyo. Ilaa waxaas caddaadaan lama samayn karo. Marka runtii waxaan leeyahay dadka waxaan leeyahay in laisu soo dhawaadaa muhiima. Anu ma jecli maanta in dadka kala fogeeyo, aan irada qoladanaasa kuwana qaldan. In laisu soo dhawaado, la wada hadlo. Xalku waa siyaasi, siyaasiyiintu wada hadlaan, xisbiyadu ay wada hadlaan, wada fadhiisaan, si waxa loo isugu keeni ay ka heshiiyaan. Qodobka muhiimka waa kaasumaan u arka.
Xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, waxay ku doodayeen in xeerku inaanu dhaqangal ahayn, oo ay aada ugu doodayeen, oo dadka taageerayaashooduna ay ku doodayeen xeerku inaan dhaqangal ahayn, inaan ururadii furnayn. Markii maanta qaraarka maxkamaddu ka soo baxayna, maadaama inkastoo xeerkii la bedelo, xeer kale aan idhahda la qaatay kii 2011-kii saad sheegtay, waxay ku doodayaan dhaqangalkii bay soo dhaweynayaan mucaaradkii. Dadkii aad bay ugu yara jahawareereen arrintaa. Bal qodobkaana dul istaag.
Markaynu soo noqono su-aasha odhanaysa maxay xisbiyadu kan ugu farxeen, Xisbiyada mucaaradku maxay xeerkan hadda maxkamaddu ansixisay ee xeer 14 11 ay ugu farxeen, ay kii hadda laysku haystay ee ahaa xeer 14 21 ugu farxi waayeen? Su-aasha jawaabtu waxay tahay, xeerkii hore ee xeer 14 11 wuxuu dhigayey iyo kan hadda laysku haysta ee xeer 14 21 wuxuu dhigayo way kala duwan yihiin. Kan dambe baarlamaanku ay soo gudbiyeen ee doodu ka taagneed ee maxkamadda la geeyey ee lalahaa dhaqangal ha noqdo ee xeer 14, xeerka 14 21, kaasi kow wuxuu dhigayey oo xisbiyada u lahaa, xisbiyadu qodobkii sideedaad wuxuu sheegayaa xisbiyada in haddii ay muxuu ahaa doorashada madaxtooyada ay galaan ay soo dhowaato oo leesanka uu ka dhaco, xisbiya ku meel gaadhay noqonayaan, mana gelayaan doorashooyinka madaxtooye iyo barlamaantoona ma geli karaan in alla inta leesankoodu dhacsanyay. Marka halis waxay ku ahaayeen haddii doorashada November ay dhicooda yara siqda, in yar bil ku darsanto, in nimankaa odayaasha xisbiyadu ay noqdaan kumeel gaadh, meeshaana ay kaga baxaan oo doorashay geli kari waayaan. Sida oo kale xeerkii laisku haystay imika 14 21 wuxuu dhigayay qodobkiisa 25aad in xisbiyada leesaka lagala noqon karo oo maxkamadda sare ay kala noqon karto, oo haddii dembiye ay sameeyaan kasoo horjeeda distoorka iyo wixii lamida. Taasina markaa halis bay gelinaysaa xisbiyada, oo any case baa lagu soo oogi karayay, ani waxbaa lagu qaban karayay oo la odhan karaa waa distoor jebin, kadib leesanka lagaga qaadi karaa. Marka qodobkaana xeerkii imika laisku haystay ee weliba dambe ee koob 14 21 sidaas u dhigaya. Waxaa kaloo runtii muhiim ah ay ku kala duwan yihiin xeerkii hore ee 14 ee 11 ee hore loo ansixiyey. Xeerkaas wuxuu lahaa doorashada Maxkamadduna maanta ay qaadatay, ansixisay.
Maxkamadduna maanta qaadatay.
Xeerkaasi muu dhigayn doorasho toosa, in xisbiyada ururada marka la furayo toos loo tartamo muu dhigayn. Laakiinse xeerkan laysku haystay ee xeer 14 11 21 wuxuu dhigayaa xeerasho toos ayuu dhigayaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin kii hore ee maxkamaddu maanta ay xukuntay marka la qaato wuxuu u baahanaya wax kabedel iyo kaabis. Wax kabedela kaabis haddii laisraa sameeyana, dabcan barlamaankii weyn la geeyaa, labadii golo la mariya, madaxweynuhu ansixiya, waa mashruuc dheer. Mashruucaa dheer markaa muxuu keensanayaa? Doorashadii tooska ayada la qaban lahaa ee ururadu inaanay dhicinba, ama waqti qaadato ama dib ay u dhacdo. Marka halkaa waxa ugu jira xisbiyadii dee faa'iida ugu jirto in doorashadii tooska ahayd oo xisbiyada lagu furaayey ay waqti qaadato oo ay u baahan tahay xeerar, u baahan tahay oo wax kabedel u baahan tahay, dee faa'iida ugu jirta. Waxaa dhici karta inay dhiciba weydaba. Halka xeerkii cusbaa ee laisku haystay dhowaan 14 21 isagu uu lahaa doorasho toosaa la gelaya, oo isagu si cad uu sheegay qaabka loo golaya, maxaa ururada loo furanayo. Kii hore qaabka uma sheegin. Marka dhinacyada markaad ka eegto, markaad eegto xeerkii hore, markaad akhrido iyo ee ahaa maxaa koob iyo 14 11, eed runtii la akhrido xeerkan dambe laisku haystay 14 21 la akhrido, ka dambe wuxuu samaynayey aad buu u xadidayay awoodaha iyo muxuu ahayey iyo madax banaanida xisbiyada. Wax badan buu soo dhexgelayay oo waxyaalo badan buu saaraya, muxuu lahaa waxyaalahaas oo dhan baa wax laga maxaa laga joojinaya. Marka waxaan odhan karaa xisbiyadu markaa inay ku farxaan oo yidhahdaan waar xeerkan maxkamaddu ay ansixisay maanta ay ansixisay ee xeer 14 11 waa xeerkii hore, inkastoo isaga lafdigiisu uu leeyahay xisbiyada 6 bilood ka hor baa la furayaa, haddana markaad eegto xaaladda aanu ku jirno de waa xeerka naruurada noo ah ee dib u dhigi kara doorashada xisbiyadana dib u dhigi kara, maadaama xeerar u baahan yahay. Sababta wuxuu u baahan yahay xeerkii doorashooyinka wax laga bedelo, wuxuu u baahan yahay xeerkan lafdigiisa in wax laga bedelo, waxyaalo badan wax ka bedel u baahan yahay oo baarlamaanka ha leesankina markaa dee already waa haystaan, ma garanaysa, ilaa hadda oo marka madaxtooyada la gaadho iyagiiba leesan ka haysta oo leesanoo dee doorashadii iguma geli kara. Markaa waxa faa'iidooyinka ugu jira horta nimanka odayaasha waa ka xukuumaddana dee faa'iido kale ugu jirto, dee xisbiyadii in la furay iyaguna way reebeen, maxkamadduna go'aanka waa u soo saartay. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, garyaqaane, qodob ka mid a qodobada ka soo baxay maxkamadda wuxuu dhigayaa in la eego dastuurku siduu u dhigaya doorashooyinka, oo macnaheedu tahay doorashada hadba doorashooyinka say u kala horeeyaan, inkastoo aan toos aanay u taabanin ayuu dhigayaa oo ay soo dhigeen. Bal arrintan iyadana qodob.
Waan kuu sheegayoo xalkii waa la heli karaa, laakiinse xalku wuxuu ku xidhan yahay in siyaasiyiinta wada hadlaan, madaxweynaha iyo xisbiyada wada hadlaan. Arrin sharci haddaynu ku eegano laba muddo imika waa laba muddooyin. Mid distoorkaa sheegay oo madaxweynaha tiisa distoorkaa sheegay, ta xisbiyadan xeer baa sheegay. Laba muddo oo midna distoor sheegay midna xeer sheegay hadday iska hor imaadaan, sharciga wuxuu dhigaya distoorkaa la qaadanaya. Taasi waa qodob. Laakiin hadda qodob kale taa ka duwan baa isla jira. Muddada madaxweynaha waxaa kordhin karaa guurtida kordhin karta.
Muddada xisbiyadana waxaa kordhin karaa xeer keliya kordhin karaa. Hadday iska hor imaadaan muddo xeer kordhin karo iyo muddo uu gole kordhin karana, ta la qaadanaya waa ta golaha, sababta golaha fudud, iyadaa fudud. Ta madaxweyne, ta xeerka in wax laga bedela waa adagta. Marka masalada waxaan kuu leeyahay waa masale siyaasi. Marka xeerarka aad isla egto labadoodaba, mid kasta qiil sharci waad u helaysa, laakiinse waxay u baahantay inay wada fadhiistaan oo ka heshiiyaan.